Maalmo badan oo 27-kii December oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay uga react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umayn soo marin. Marka waxbaan soo baranay. Dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo oo qoray ka qaato oo ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawo o dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore usoo sameeyey. 17-kii December laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi uu xusayey, ee maxaanku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir, Mudan Cabdiraxmaan Cashakuur wiilashii ilaalada ka ahay si nabada ayagoo gurigaas u joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoo filaynba xabadda lagala dul dhacay hadday tahay, madaxweyneyaashii oo ma safri kartiin la yidhi airportka laga soo celiyay hadday tahay, maalin kaleoo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen hadday tahay, maxaanku yidhaahdaaye soo wad oo maalin walba meel ka soo bilow hadday tahay, waxay ahayday wax dadku ay inta ka caroodaan ay ka dagaalami kareen. Laakiin intaa rajana waa qabeen dadku oo waxay islahaan berriya maanta ka fiican, dulqaadna waa qabeen oo ruuxan ama hadhow faraha ka bax, dhibka hadda aan ka caroonayna mid ka weyn amuu yimaadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harta bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asiga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlaya yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaarin inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yiri ee dadkii muhiimka ah ay ka dhaheen oo dham ayaan la qabaa. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego doorashada maanta taagan laysku haysto. Midda kale, fariin brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay wixii shantii sano lasoo dhaaf ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo kamida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idinsoo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka December midowga murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isu yimiday aniga saana igula roontahay, saana igula roontahay waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacda ah waa ka midaysannahay. Afgembiga inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaantaasaan ka wadnaa, annagaana wakiil ka ah. Marar badan ayaguba meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan, waanaad arki doontaan maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray doorasho xor iyo xalaal ah afkeennu ku batay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay? Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa horta. Haddii waxaas lagu heshiiyey ay xumaadaanna, war wixii aan ku heshiino waa nagu xumaadeen, se ilaan waxaan ku heshiinay aayado Qur'aan oo munazala ma ahayne, ra'yiyay ahayd. War ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqay laayahay ama wixii aan rabnay kuma ahana, see yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan bedelno. Nin in meel intuu ka istaaga anaa bedelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhahdo macquul ma aha.